Waxyaabaha iminka dee social media ka socdaa maaha wax dhaqankeenuna aqbali karo, diinteennu aqbali karto, dareenkeenuna aqbali karo maaha.
Social mediahu maanta rikaato badan baa jirta runtii, fideoyaa la duubayaa, inantii rikaataa lagu haystaa.
Xeerka 60kii la sameeyey kama jawaabi karo social media, kama jawaabi karo inta inantan imika ay ka sheekeynaysa inta inan ay wada sheekaysanayeen oo ay sawir u dirtay uu social media la jawaabayo. Xeerkan ciqaabta guud ee maanta inoo yaalla kama jawaabi karo.
Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, dunidii hadda way isbedeshay oo dhaqankii waa laga soo guurayaa, wax badan baa isbedelaya. Dhalinyaro aqoon-yahanana waa tiino qurba ay wax walba soo maray. Aniga waxa walwalka igu haya waa laga hadlay qodobo badan, waxa weeyaan social mediahu maanta rikaato badan baa jirta runtii, fideoyaa la duubayaa, inantii rikaataa lagu haystaa, fideoyadii la duubayo maxkamadii warmayaal. Waxaan sutaa maalin dhawood askari baa i qaaday, sheeku iiga sheekay, inan baa la faruxmeeyey, waa la kufsaday, fideoyay ka hayeen, wuxuu igu yidhi WhatsAppkay ugu direen. Inantii Ilaahay markiisa waxay CID day qabatay iyadoon waalidkeedna ogeyn. Adiga taliyaha hadda jooga, Ilaahay khayr hasi, wuxuu yidhi si fiican buu uga badbaaday inantii. Inamadii waan ka howlgalnay buu yidhi, labadii inamood baanu soo qabanay, markiiba mid baa telefoonkiisii jebiyey buu yidhi, kii kalena waanu qabanay. Xildhibaanna ahaan maxaa idinka meel yaallaa in qodob la helo sharciya oo rikaatada maanta jirtaa? Qofku ibni aadam weyn qalad wuu geli karaa, ninkuba qalad buu galay, gabadhuna qalad bay siday doontaa ha u dhacdaa qaladku, laakiin sharci maxaa idinka meel yaalla la yidhaahdo rikaataa jirta, waxaana layga hayaa qodobkaa, qodobkaa iyo qodobkaasaa ayaa qofkii xukumayo. Sheekada dhaqameed si aynu uga baxno, dee asal aynu u gudubno nidaam sharci ah oo qofkan looga meel yaalla.
Social media waa arrin runtii dalkeena dhibaato badan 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 ku haysa. Social media waa midi laba af leh. Haddaynu xagga positiveka uga faa'iidaysanana wax badan baynu uga faa'iidaysanaa. Anu aragti ahaan waxaan qabaa waxyaabahan social nabadeenna inuu qayb ka yahay social media, waayo iminka iyo social iyo media iyo muxuu ahaa saxaafadda lafteedu xortii nabadeenna qaybta ugu weyn. Anu aragti ahaan waxaan qabaa in nabaddeeda qaybta ugu weyn yihiin, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu xakamayn samayno oo social media una xadkii nagala bixin. Waxyaabaha iminka dee social media ka socdaa maaha wax dhaqankeenuna aqbali karo, diinteennu aqbali karto, dareenkeenuna aqbali karo maaha. Waxaynu u baahan nahay xeerarkii aanu ku xaqaban lahayn. Iminka golaha guddi ad hoc ah waxay gacanta ku hayaan xeerkii ciqaabta guud. Xeerkaynu isticmaalnaa waa xeerkii ciqaabta guud ee 60kii. Waa runtii ayaan darrooyinka aad arkayso dalkeena inuu haystaan waxaa ka mid ah waxaynu isticmaalaynaa xeerkii ciqaabta guud ee dowladdii Siyaad Barre ay maanta ayaa yaalla. Xeerka 60kii la sameeyey kama jawaabi karo social media, kama jawaabi karo inta inantan imika ay ka sheekeynaysa inta inan ay wada sheekaysanayeen oo ay sawir u dirtay uu social media la jawaabayo. Xeerkan ciqaabta guud ee maanta inoo yaalla kama jawaabi karo. Marka inaynu kaa samayno ayaynu kaga jawaabaynaa insha Allahu. Golaha iyaguna runtii dee gacantuu ku hayaa. Marka insha Allahu dee waanu idinla shaqaynaynaa, diyaar baanu idin nahay. Idinkuna baashiyaan dee aad laydin dhex yaacine inaynu isku xidhnaano.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.